Waqtigu waa kooban yahay, fursadduna way kooban tahay, cimriguna waa kooban yahay, ajashuna waa dhowdahay, aakharana waa u soconnaa, hayaan iyo safar baynu nahay, waynu soconnaa. Ruux walba waqti buu leeyahay, waqtigaagana garan mayse, yaa waqtigaaga garan mayse. Saacaddan hadda aad joogtiyo sakankan aad joogto wixii ka dambeeyay waa qeyb, maxaa kugu imaan doona garan mayse. Mar hadday sidaas tahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadaala marka, diyaargarow ku jira, heegan ku jir. Waa inaad heegan ku jirto si lagugu yimaado adiga oo diyaarsan, khaatumo wanaagsan, kadibna adduunkan aada uga nasato. Annaasu mustariixun wa mustaraaxun minhu bu nabi sal ly slam aw kama qaal. Dadku qaarna markay dhintaan bay ka nastaan adduunkan iyo walbahaarkiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo daalkiisa. Dadka qaarna markay dhintaan baa laga nastaa, iyagaa laga nastaa. Marka adduunkan waad ka nasan haddii Ilaahay khaatumo wanaagsan iyo diin iyo islaamnimo iyo taacadiisa kugu dilo. Adduunkan yacni wax weeyaan u murgi maysid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar hadday adduunkan dhammaan dadka mu'miniintii xaaladaha ay marayaanna cabsi ma gelayso. Qabriga ilaa isa soo saaridda, maxsharka iyo qiyaamada ahwaashiisa, naarta jahannamo la kor marayo, cadaabkiiyo ahwaashiisa, su-aasha iyo xisaabta, waxaa aafaadka waxaa la maraya xaaladaha ayaga maya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyn ee adduunka ka dhici doona ayaga ma murginaya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ma'man bay ku sugan yihiin, aamin baa, ammaan baa la siinaya. Ha, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxay yidhaahdeen rabbigana waa Alle, kadibna way tooseen, dariiqii Ilaahay rabay bay ku tooseen. Maxaa dhacaya marka? Maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa korkooda kusoo degaysa, qalbiga u dejinaysa, waxay leedahay hana baqina, hana murgina. Adduun idin soo dhaafay ood ka timaadeen ha u murgina, hana cabsanina oo annagaa garabkiina taagan. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa idin garab taagan, annagaa idin wehelinaynaa. Adduunkana annagaa garab idiin ahayn oo idin hiilin, idin ilaalinaynay biidni illaah. Maantana annagaa idin garab taagan biidni illah. Ha baqina, hana murgina. Yaa iskale ruuxii adduunka markuu.